Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Oh, Premier League is back. Horyaalka Premier League baa soo laabanayo. Baryahan waa tii la xuleynayo. Waxa weeyaan Premier League waa horyaal shidan. Toddobaad kasta waxa weeyaan lix koox oo weyn baa meesha ka tirs ayaa kamid ahoo. Mar kasta waxaa la fiiriyaa iyay todobaadku marada ka dhici doontaa. Waa horyaalka la isugu shito fagaarayaasha weeyaan. Marka geedkii madaxa kaa xanuujinay waa soo laabtay Premier League iyo Premier League maadaama uu soo laabanayo, waxaa aada loo hadal hayaa ilaa hadda waa kuway sideedda nin, sideedda ciyaarood ee la ciyaaray Premier League waa kuway 11-kii xilli ciyaareedkan ciyaartooy Premier League ugu fiicnaa. Maadaama weli ay dhiman tahay kulamo badan oo 30 ciyaarood Premier League ay dhiman yihiin, hadhow wax isbedeli karaan, ayaa haddana waxaanu qiimeynta lagu shaacinayaa war waa kuway ilaa hadda ciyaartooyga Premier League ugu fiican xilli ciyaareedkan kadib marka la ciyaaray sideed kulan. Ilaa hadda waa kuwe ciyaartooyga ugu haysta Premier League? Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey oo haddaba idin suurtagelinaya inaad Turki caafimaad ku aadaan, waxbarasho ku aadaan, dalxiis ku aadaan, guri ka gadataan ama dhulka gadataan intaba. Haddaba wixii faanintaas ka dheer waxaad ka xiriiri karaysaa Go Turkey oo telefoonada shaashada kaga muuqdaad ka wici karaysaa. Waxaanay ku yaalaan Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, kasoo horjeedka Fadli Mall ama Carwal Kowthar. Waayahay, haddaad saaxiib channel ku cusubtahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Premier League is back. Wallahi toddobaadkan wax badan baana isha lagu hayaa. Nimankii xiimayay, reer xiimaaye, lama joojiyaashii Liverpool baa toddobaadka is haya. Ka war reer lama joojiyaal baa yirahdaa. Ma Liverpool ma ogtahay waa la joojin laayahay. Waa nimanka sideed kulan Premier League badiya, kulankii sagaalaad Premier League-na u socda. Wallahi dadka marka la fiiriyo qalbiyadoodana cabsi baa ku wada jirto oo ah Manchester ma celi kartaan u malaynayna, Liverpool baa lagu wada hayaa. Ya wallahi nimankaas dadku warniya, nimankaas sanadkii hore hal dhibic horyaalka looga qaadaye. Nimankaas niman caadi ma aha. Nimankaas muddooyinkan waqtigooda lagu jiraa, macnaa nimankaas waqtiga inkaarnaaday, waqtiga inkaarnaayeen way jiraan, laakiin nimankan markaan laiskama celin karayo. Marka toddobaadku kulamo badan baa, xiise badan baa jiri doona Premier League. City xataa Crystal Palace bay la ciyaari doontaa iyo nimankii dhibka badnaa yararaay weeyaan oo ilmahaas in iska ilaalisa weeyaan City oo adu ciyaaro xiise badan ayaa dib lagu soo laabanaya horyaalka Ingiriiska, oo waliba Manchester Liverpool ay kamid tahay kulanka ugu weyn ee isbuuca isha lagu hayo. Waliba kulankaasoo hadda Liverpool haddii ay guuleysato waxay noqon doontaa kuwa bareejeeya rikoorkii Manchester City ee ahaa kii 2017-dii Man City ay badisay 18 ciyaarood oo xiriira. Hadda Liverpool hadday garaacdo kuwan Manchester la yiraahdo, waxay la siman doonaan rikoorkii Man City ee 18-ka guul xiriira. Marka isweydii, Liverpool ilaa imise bay rikoorka guulaha xiriirka wadi doontaa? Yaa guulaha xiriirka taariikhda Man City ay haysato ayaa todobaadka loo socdaa in la jibiyo. Diriskeeda la garaacaya, kadibna rikoorka iyaga lagu gaaraya. Beriba waxaan xasuustay Luis Nazario da Lima ayaa wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan koobka adduunka. Markaasaa Miroslav Klose intuu ka hor yimaaday Jarmalka buu Brazil ka dhaliyay, yacni Klose oo Jarmal ahaa baa wuxuu ka hor yimaaday Brazil, Ronaldo weyne ka dhashay. Iyaga intuu goolal ka dhaliyay buu ka batay goolasha ninkii Luis Nazario da Lima ahaa. Marka waxa weeyaan markii kooxdaadii ama diriskaaga lagu soo maray aad bay u xanuun badan tahay. Marka Liverpool waxay u socotaa inay diriskoodii garaacaan City, Manchester inay garaacaan bay u socdaan oo ay bareejeeyaan rikoorkii diriska Man City inay garaacaan Manchester, kuwan waa dirise. Marka toddobaadku Liverpool haddii ay rikoorka gaaraan, waxaa laga cabsanaya Liverpool inay rikoorka sii dheereyso oo ay wax badan oo badan sii jiidaan. Haddaba waxaa la ogaanayaa oo haddaba lasii shaacinaya, kadib marka la ciyaaray Premier League sideed ciyaarood ugu horeysay, waxaa lasoo saarayaa 11 ciyaaryahan inay yihiin ilaa hadda kuwa ugu fiican Premier League. Laa shaki waxaa lagu leeyahay waa 11-kii ciyaartoy ugu fiicnaa Premier League sideed ciyaar ugu horeeyay, walow laga yaabe kooxda xilli ciyaareedka ugu fiican 30 ciyaarood kadib in lagu go'aamiyo, maadaama 38 ciyaar Premier League ay tahay oo 30 ciyaarood kale ay dhiman tahay. Hadhow waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan oo booskan ragga hadda shaxdan ku jiri doona hadhow laga waaya baa laga yaabaa. Marka hadhow way isbedeli doontaa shaxdan, maadaama 30 kulan oo xiga ay dhiman yihiin horyaalka Ingiriiska. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Maxamed Saalax ayaa liiskan boos loogaga waayay, halka Abraham, De Bruyne iyo kuwa kalena ay liiskan hogaaminayaan. Van Dijk qudhiisu liiska waa ku jira, xitaa Robertson iyo kuwa kale ayaa liiska ku jira baa lagu leeyahay, laakiin Maxamed Saalax wax boos waa looga waayay baa lagu leeyahay kooxda ugu fiican ilaa hadda Premier League xilli ciyaareedkan kadib marka la ciyaaray sideed ciyaarood. Waxaa yaab leh goolhayaa ugu fiican Premier League ilaa hadda xilli ciyaareedkan. Waxaad filaysaa in loo dooran doono Adrian. No, xataa Ederson ma ahan, xitaa Leno ma aha, xitaa De Gea ma aha, xitaa Kepa ma aha. Goolhayaha xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay sideedda kulan ugu horey Premier League ugu fiicnaa waa Aaron Ramsdale.
Ninka la yiraahdo waa ninka u ciyaara Bournemouth weeyaane. Kadib markii Asmir Begovic iyo Arthur Brooks Bournemouth u ciyaarayay ay dhibaatooyin badan oo iraro badan ay sameeyeen, gool looga dhaliyay, ninka 21 jirka baa goolka loo dhibay, waana nin ku soo baxay inuu si fiican xilli ciyaareedkan wax badan u badbaadiyo oo wax badan uu sameeyo. Waxaa lagu leeyahay waan ognahay in Adrian wax badan uu sameeyo, uu Liverpool u sameeyo, xataa sideed kulan aanu marna Liverpool laga badin, haddana qaladaad uu sameey baa jira. Si lamid Ederson qaladaad uu sameey baa jira, Leno, David de Gea iyo Kepa qaladaad ay sameeyeen baa jira, taas oo ka dhigaysa inaanan loo dooran karin baa lagu leeyahay Leno iyo kuwa kale ee kale Adrian uu ku jiro goolhayaa ugu fiican xilli ciyaareedkii la hadda soconaya. Marka ninka kan ee lagu magacaabo Aaron ayaa loo arkaa inuu yahay xilli ciyaareedka ilaa hadda Premier League ninka ugu fiican. Marka waa nin kasoo mid ahaa kooxaha yaryarka ee Wimbledon iyo kooxda Chesterfield. Dambeedka midig ilaa hadda Premier League ugu fiican waxaa lagu leeyahay waa Ricardo Pereira. Dad badan waxay isleeyihiin war may Arnold bay leeyihiin, laakiin hubaal waxaa ah ninka Leicester u ciyaara ee Pereira inuu sanad ciyaareedkan aad iyo aad u khatar badan yahayo. Waliba ciyaarihii waaweynaa ee toddobaadyadii ugu dambeeyay Liverpool ay la ciyaarayeen Queen ay la ciyaarayeen Newcastle iyo Tottenham oo kale, bandhigyo fiican uu sameeyay ninka kale yiraahdo, xitaa uu dhalinayo kulamada qaar. Marka Ricardo Pereira oo kale waxaa lagu leeyahay waa ninka dambeedka midig ugu fiican still ilaa hadda xilli ciyaareedka Premier League. Difaaca waxaa ku jira baa lagu leeyahay ciyaartooyga Çağlar Söyüncü oo Leicester u ciyaara. Ninkana waa nin aad u khatar badan oo kadib marka waay markuu boosku ka baxay ninkan baa magwaayoobaya, isaguna hadhow arma lacag badan lagu doontaahi. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Virgil van Dijk. Wow, waa ninkan laiskuma hayo, waaba ninka xidiga sanadka ugu fiican ee UEFA loo doortay weeyaan. Waa ninka tani markuu Southampton kasoo tagay Liverpool waa cadaro weyn u dhigaya. Marka ninka kan waa nin aad u halis badanoo isagu kooxda mar kasta uu ku jiri karaya. Marka ugu dambeysa ee la xulayo kooxda sanadka iyo marka ugu horeysaba isagu booskiisa lagama waayi karo. Ninkan kabtiis waa weynaatay, ma ninkaan boos loo waayi kara? Ingiriiska boos loo weyna. Ninkan odayaashii Messi, Ronaldo abaalmarinta ku qaadanaya ee weli xataa la tartamaya. Ninkan kabtiis waa weynaatay, ninkan waa nin caadi maaha. Liiska sidoo kale waxaa ku jira ilaa hadda xilciyaareedka Andy Robertson. Liverpool buu cayaaraya. Ninkan waa nin khatar badan oo dambeedka bidix ka ciyaara. Xagaagii hore waa ninka 11 gool caawiyey. Sida Van Dijk uu muhiim ugu yahay Liverpool ayaa haddii Robertson loo waayana bedelkiisay ku dhib badnaan doontaa Liverpool. Marka Robertson waa nin aad iyo aad u halis badan oo wiilkan caadi ma ahan. 11 gool buu xilli ciyaareedka hore caawiy Premier League. Van Dijk haddii la waayo waa u dhamaatay baa lislahay leeyahay Liverpool. Kanna waa si lamid, haddii Van Dijk la waayo sida loo tabayo kale waanu kan loo helin bedelkiisa. De Bruyne asaguna waa ninka liiskan ku jiro aad iyo aad u khatar badan. Kevin De Bruyne waa ninka sideed gool caawiyey toddobadii ciyaarood ugu horeeyey horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Waa ninka xagaaga lasoo dhaafay dhaawacyo ay galeen, laakiin ninkan oo markasta fiicnaan lahaa wallahi waxba laga qaban karinba. Waliba Gary Neville wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay cayaartooga ugu fiican horyaalka kan ee Premier League. Ogow ninkan xataa, ogow xilli ciyaareedkan laba ciyaarood oo Man City aan ugu soo bilaabin saf koowaad waa la garaacay Man City. Waa dareemaysaa sida ugu muhiimsan yahay City ninkano. Waa ninka sideed gool caawiye, ka waran toddoba ciyaarood la maraya Premier League. Marka kulmadii Norwich iyo Wolves isagu kumaanu soo bilaabin saf koowaad. Marka waa nin halis badan ninkanu oo la haysan karin cimaamadiisa oo booskiisana la taaban karin. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira qadka dhexe Fabinho. Wow, waar ninka kan waxaa loo arkaa inuu yahay difaaca dhexe ugu fiican Premier League waqtigii kan baa loo arkaa. Ragga qadka dhexe difaac jooga ka ugu fiican baa loo arkaayo. Ninkan Monaco ka yimaaday muhiim buu u yahay kooxda kubadda cagta ee Klopp u wato ee Liverpool. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira wiilka da'da yar ee u ciyaara Chelsea ee Mason Mount. Yaa bandhiga uu sameynayo isaga xataa waa iska yaaban yahay, iskaba dhaaf anaan uga ka yaabnee. Waa wiil Championshipka ka yimaaday, haddana khatar badan. Afar gool buu xilli ciyaareedku durba dhali, ka war, afar gool ayuu durba dhali. Waa wiil 20 jir ahoo waar sidii Lampard oo kale buu dilinta banaan gool ugu dhaliyaa, sidii Coutinho oo kalena kubadda ugula xarageeyaa, uu u lahdaa, uu geeska kaga dhaliyaa gool. Marka ninkan Coutinho kale weeyaan iyo Lampard kale oo Premier League lagu arkayo. Wiilkan wiil yar, wiilka weyn weeyaan oo kale ilma ma ahan, iska jira. Mason Mount warkiisa waa cad yahay. Liiska sidoo kale weerarka waxaa loo doortay Sadio Mane. Ninkan Liverpool u ciyaara waa ninka Liverpool muhiimka u ah. Kulamo badan oo Liverpool xilli ciyaareedkan ay wareer lahayd, sida kii Southampton, kii Newcastle, kii Leicester, ninka Senegalka ayaa badbaadinaya Liverpool. Inkastoo fursado uu khasaariyay kulankii Sheffield, haddana ninka kan waxa uu kooxda u qabto ayaaba ka badan wuxuu khasaarinayo. Marka ninkan la Liverpool ninkan muhiim buu u yahay, kulamo badan ay ku jaqan tahay waa ninka usoo baxay badbaadiya. Liiskan waxaa ku jira sidoo kale Sergio Aguero. Kun Aguero waa ninka sideed gool dhaliyay sideed ciyaarood. Waa ninka lixdii ciyaarood ugu horeeyay Premier League xilli ciyaareedkan lixda kulanba gool dhalinayay, oo ay ku jirto goolasha muhiimku ka dhaliyay kooxaha Bournemouth iyo Tottenham. Waxaad la yaabi lahayd halka ay Man City u jiri lahayd Liverpool, yacni inta dhibcood Man City laga sarayn lahaa waa la yaabi lahaa oo Liverpool ay ka sarayn lahayd haddii Aguero aanu u ciyaari lahayn. Goolasha Aguero u dhaliyay Man City, Halaha dhibcood Man City ay siiyeen, haddii Aguero aanu joogi lahayn, Man City maanta 8 dhibcood laga sareeya. Waxaa laga sareyn haddaan Aguero joogi lahayn baa lagu leeyahay dhibco wamaazaad oo dhibcaha sideeda ka sii badanba. Marka liiskan Aguero waa ku jira. Liiskan waxaa lambar 9-ka saddexeeye ah oo saddexda weerar waxaa xoojiyey Maxamed Salah, boos waa looga waayay kooxdaani. Tammy Abraham oo Chelsea isna u ciyaara, ninkan waaba ninka hadda Aguero la sintay weeyaan goolasha Premier League rag ugu goolasha badan. Ninkan waxa uu yahay nin aan caadi ahayn, ilmahana waa dilayaa. Ninkan horta ilma ma dhaafayo, horta ilmaha ilma kuday iga isahmaya la maqli jiray. Ninkan ilma hadduu arko waa bacsanaya, ma dhaafayo. Ninkan Abraham durbo waana waalay. Waar waa ninka Championshipka ka yimaaday ee lambarkii 9 inkaarna loo dhiibay, wuxuu muujinaya lambarkaa 9 isaga inkaartu ka bixi karo. War waa ninka ku cusub Premier League, war ninkan uu ku muuqday inuu kor khombab yahay. Bal fiirisuu mataqaanaa lafihiis ku dhex jiraan, dhuux ma laha baad leedahay kor khombabkan. Kor khombab waxaa leedahay Habar Xaliima sidaas dhahday. War yaahe, maad wax cuntid saan baad mataqaanad maalin kasta u dhimanaysaa. Kor khombab baa tahay, kor khombab bicdaa dadka mataqaanaa caataha miran baa la yidhahdaa. Marka wiilkan kor qombabka aad u malaysa inuu mataqaana shumbiyood ku dhacay, indhaha banaanka ka yaalaan, laakiin halis weeyaan oo Premier League lamba Aguero baa laga daba yimaaday. Marka Abraham baa weerarka xoojinaya lagu leeyahay. Oo marka waa guud ahaan kooxda xilli ciyaareedka ugu fiican Premier League: Ramsdale, Pereira, Söyüncü, Van Dijk, Robertson, De Bruyne, Fabinho, Mount, Mane, Aguero iyo Abraham. Liiskan waxaa laga soo tagay rag kaloo waaweyn xilli ciyaareedku fiicnaa, laakiin keed waxaa looga dhigayaa kooxdan baa lagu leeyahay Ederson oo goolhaye ah, Ben Chilwell, Raheem Sterling, Riyad Mahrez, Maddison, Emil Buendia waa Emiliano Buendia iyo McGinn oo lagu daray Aubameyang. Maxamed Salah liiskan waa ka waayo. Waan aragna 30-ka kulan ee xiga ayaa laga yaabaa in waa 30 kulan ugu dambeeya, waaba 8 bis baa la ciyaaray. 30-ka ciyaarood ee kadib ayaa la arki doonaa kooxda xilli ciyaareedka loo dooran doono Premier League. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay 8 kulan marka la ciyaaro Premier League, 11-kaas nin baa Premier League ugu fiican.